Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Kulankan ayaa waxaa shir ku doominayay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ay warbixino ku saabsan amniga caasimadda iyo amniga guud ee dalka looga dhageystay taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya iyo taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale golaha ayaa ciidanka ammaanka faray inay ka shaqeeyaan amniga goobaha ay ka dhaceyso doorashooyinka tooska ee gobolka Banaadir, gaar ahaan doorashada golaha deegaanka. Docda kale golaha ayaa cambaareeyey dhacdooyinkii ka baxsanaa dhaqanka iyo diinta Islaamka ee lagu dhibaateeyey shacabka, iyadoo xukuumaddu ay amartay hay'adaha ammaanka in sharciga la horkeeno cid kasta oo ku lug lahayd falkii dhowaan ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Intaa waxaa dheeraa golaha wasiirada oo fadhigan ku ansixiyey heshiisyo is-afgarada oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo ku saabsan iskaashiga warbaahinta, dhaqanka iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dal. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.